Haddii aan cadhoodo, fekero amase ciisho, Adigoo caduuraynayo cidhibta jiidaya, Caymadaada goorta arkabaa cadhi dhaqaaqa.
Ciishoodo. Jiidaya. Cadi dhaqaaqa.
Cadceed soo bixi baan indhaha kugu caddeeya.
Caddeeya.
Caafimaad dhan baa kaa hela, caqibiyo xoog. Soomaaliya ha noolaato. Nafta waa. Waxaan ogahay waxa weeye inta aad cadow leedina idinku aydan ogayn baan anigu ogahay. Gidaarkan karintan haddii laga dhaco, waxaa idiin fadhida qaar Yuhuudda ka xun baa idiin fadhiya, kuwa gidaarkan inoo fadhfadhiya ama innaga agteena hadda nafteenna kuweennan taleefanadooda qaar haystaan oo karintan inoo fadhiyaa jira, oo Yuhuudda aynu sheegayno wallaahi ka xun oo bilaahi ka xun oo tallaahi ka xun.
Ifka intaan ku suganee saamuhu jiraan iyo naftu goortay socotee iilka layna seexsaba dani seerta weeye, saldhigeenni waa kanoo sankaan uga daloola Soomaalinimada.
Cadho baahsan ayaa ka dhalatay duqayn dileed oo lagu dilay abwaan Jaamac Kadiye Cilmi oo ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee markaasi abqariga ahaa, afka hooyana ku luqi jiray, islamarkaana gabayada wacyigelinta iyo waanooyinka waxtarka iyo wadaniyadda ummadda Soomaaliyeed ugu tabi jiray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku tilmaamay waxaan la aqbali karin ee dilka ay Somaliland u geysatay iyo duqeynta baana ee kasii wada magaalada Laascaanood, halka sidoo kalena madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu isaguna ku tiraabay inaan gebi ahaanba la iskaga hari doonin dilka loo geysanayo haldoorka uu ka mid ahaa Jaamaca Kadiye Cilmiye oo ka mid ahaa asaasayaashii Puntland. Marka hore daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyna aynu ku eegi doonno cadhada baahsan ee ka taagan aan ka dhaldhalatay dilka ay Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood ee ugu dambeeyey kii loo geystay mid ka mid a dadkii ugu caansanaa uguna muhiimsanaa dadka Soomaaliyeed. Jaamac Kadiye Cilmi waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee ayagu afka hooye hibada ugu lahaa inay wilgooyinka, maansooyinka, gabayada iyo tiraabaha tixaha kala duwan ay ugu soo gudbiyaan dadka Soomaaliyeed. Afmaal keliya ma ahayn, waxa uu ahaa markaasi wacyigeliyo weyn oo bulshada ah. Waxa uu in badan ka gebiyey arrimaha qabyaaladda, qabiilka iyo cunfiga, burburka Soomaaliya, wacdi diineed iyo sidoo kale waanooyin kala duwan. Waxaana sidoo kale uu caan ku ahaa inuu goobayaasha waaweyn uu ugu baaqo dhalinyarada Soomaaliyeed inay mar walba ku xidhnaadaan eebbahood iyo in laga fogaado dulmiga. Waxa uu in badan ka hadlay dadka dulmiga loo geysanayo cid kasta ay yihiin, iyadoo ay ugu dambeysay duqeymaha baan iyo dhibaatooyinka Laascaanood ka jira oo uu kasoo dhex muuqday isagoo ka hadlay kuna waaninaya dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn inay u midoobaan inay dulmiga iska daafacaan, islamarkaana ay si weyn uga hor yimaadaan wax kasta oo xuquuqdooda lagu dudsiinayo. Somaliland waxay kusoo liishaamaysaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hub aada u culus oo lidka diyaaradaha ahaa, kaasoo u badan qalabkii ay ciidankii dowladdii Soomaaliyeed 26aad ay kaga yimaadeen magaalada Hargeysa kadib markii magaalada Muqdisho ee xarunta dalka afka ciidda loo daray xukuumaddii madaxweyne Siyaad Barre, halkaasna madaxweynuhu ka baxsaday, islamarkaana ay taasi ka qaniimaysteen, kolkaana ay si qabiil ah ay u qaybsadeen, kolkii dambena ay u samaysteen nidaamka Somaliland goonagoosadka ah. Waxaana hubkaasi dhammaantiisba 15kii sannadood ee ugu dambeeyey uu dul yururay magaalada Laascaanood oo afarta garjaha laga dhigay iyo degmooyin kale oo gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah Togdheer, gaar ahaan duleedka Buuhoodle, kuwaas ugu dambeyntii badankooda laga saaray dhulka, laakiinse ay kusoo urureen dhowr goobood oo istaraatiiji ah oo ku yaala magaalada Laascaanood duleedkeeda, oo ay ka mid tahay godka weyn ee istaraatiijiga ah ee saldhigga ah, kaasoo loo yaqaano Goojacade. Waxa ay kasoo gemayeen halkaasi hub kala duwan oo si naxariis darro ah ay ugu garaacayeen magaalada. Arxandarrooyinka waaweyn ee Somaliland la soo ifbaxday waxaa ka mid ahaa inay hogaamiyaal dhaqameedo iyo kuwo kale oo haldoor ah ay maalmihii ugu dambeysay leynaysay. Dilka Jaamac Kadiye Cilmi loo geystay maalintii shalay ahayd waxa uu kusoo beegmayay 3 maalmood kadib markii isagana hogaamiye dhinaca dhaqaalaha iyo dhaqankaba caan ku ahaa oo loola jiray Amiir Digaale ay sidan oo kale duqeyn ugu dileen isaga iyo dad kale oo shacab oo gudaha magaalada ku sugnaa, kana mid ah dadka iyagu sida taltaalka ugu soo noqnoqonaya magaalada Laascaanood oo quudareynaya mar uun in laga fogeeyo dhibaatooyinka. Marxaladda lagu dilay markaasi abwaan Jaamac Kadiye Cilmi waxay u kala baxaysaa saddex arrimood oo nuxur ahaan kala ah. Kow, in ay soo saartay wejiga dhabta ee dadka ka galiiliyoonaya islamarkaana ka xanuunsanaya dilka bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay carabka ku dhuftay inaan Somaliland laga sii aqbali doonin duqeynta ba'an ay ku beegsanayso hal dadka haldoorka u ah ee deegaankaasi kasoo jeeda iyo inuu dagaalku iska sii socdo iyadoo mar walba biciidsanaysa duqeyn.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa isaguna ku tilmaamay arrintan inay tahay mid aan laga samri doonin, islamarkaana laga ficil qaadan doono, iyadoo maamulkiisa Puntland uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan fare ku gudneed, gaar ahaan inay daacad ka yihiin bal in magaalada Laascaanood laga fogeeyo dhibaatooyinka dad badan ay farta ku fiiqayeen in qaar ka mid ah saraakiishiisa iyo xubnaha isagu Laascaanood uu soo diray balse deegaanka ka soo jeeda ay yihiin kuwo fadhiida, gebi ahaanbana arrintan dhinaca u dirginaynin. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dhaliilo xooggan bulshada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo dadka Soomaaliyeed iyagu midnimo doonka ay u jeedinayeen, taasoo ku aadaneed inaysan gebi ahaanba doorna ka qaadanaynin, warkeedana aysan caddaynaynin kolka ay timaado arrinta duqeynta baan iyo dhibaatooyinka xooggan, ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre tacsi kadib waxa uu farta ku goday in aan layska aqbali doonin dagaalka sii socda. Qodobka labaad ee isweydiinta mudan waxaa weeye dadka deegaanka iyagu boqolaalka ciidamada ay ka joogaan goobta waxa ay sugayaan. Waxaa maalin walba magaalada kusoo dhacaya hub markaasi dalanbaabi ah oo aan loo meel degin, kaasoo gebi ahaanba kasoo gudbaya goobaha difaacyada, islamarkaana imaanaya bartamaha magaalada, maadaama qoryaha 105-ta loogu talagalay inay tiiro dheer ahaan ay goobaha difaaca ay u duqeeyaan, maadaama ciidamadu ay hoosta iskaga jiraan, ciidanka Somaliland aysan gebi ahaanba infantry ahaan ku dagaalami karin, godadkoodana aysan kasoo bixin, tiyo haddii ay kasoo baxaan ay la kulmayaan inta badan xoogaga jamaahiirta oo iyagu la sheegay inay uga gacan sarreeyaan marka gacanta la isgeliyo. Waxay door bideen inay islamarkaana ay doorteen inay isticmaalaan duqayn. Duqayntaasna waa tan ay ku burburiyeen kuna aafeeyeen si arxandarro ah magaalada, waana ta inta badan laynaysa dadka rayidka iyagoo aan hubaysnayn oo uu ka mid yahay Jaamac Kadiye Cilmi. Taasina waxaa ka dhashay markaasi tuhumo weyn oo ku aadan saraakiisha deegaanka qaarkood oo la aaminsan yahay in gebi ahaanba markii horeysa ay kasoo farcameen inay cilaaqaad la lahaayeen Somaliland iyo inay qaarkood mar mushaari ka ahaayeen maamulka Somaliland, kuwaasoo la aaminsan yahay in qaarkood laga yaabo inay silsilado kale ay u daadsan yihiin. Qodxanta daadsan magaalada Laascaanood waxaa ka dhici karta inay ka mid yihiin kuwaasi, sida uu qabo qof goobjooga oo magaalada Laascaanood aan kala hadalnay, kaasoo ka mid ah dadkii jidhi u horreysayba iyagu abaabulay kacdoonkii Somaliland ka dhanka ahaa. Ruuxan oo diiday inaan magaciisa sheego waxa uu ii xaqiijiyey in laga yaabo qaar xubno saraakiil oo magaalada Laascaanood ku sugan, islamarkaana kuwa dhex jira ciidanka oo horey uga tirsanaa maamulka Somaliland, in laga yaabo in maragkan hadda aynu hadlanno ay cilaaqaad dhow la leeyihiin Nuux Taani iyo xubno kale oo saraakiisha Somaliland, islamarkaana ay yihiin kuwa diida marka loogu talagalo Somaliland in dagaal afar garjaha lagu dhufto, taasoo ugu dambeyn sababi lahayd in laga hufo deegaamada ay ku sugan yihiin iyo ugu dambeyn in la go'doomiyo, iyagoo sidoo kalena sheegay inay jiraan ina cambaashayaal badan oo aan iscadayn oo magaalada dhexdeeda jooga. Taasi waa lama huraan in la baadho islamarkaana la soo faago, waayo marka la fiiriyo dhammaan calaamadaha oo dhan, islamarkaana waxyaalaha caddaynta leh oo uu ii sheegay mas-uulkaasi waxaa ka mid a marka dagaaladu ay ka bilowdaan hal garjaho, tusaale ahaan saddex goobood oo laysku hor fadhiyo oo loo kala yaqaano dhinaca bariga, Maraaga iyo Gooja Cadde ama galbeedka. Waxa uu sheegay in ay goobaha kale oo dhan saxabaddu isku marka bilaaban, oo haddii ciidamada Somaliland loo ogolaado inay isku guurguuraan islamarkaana iscaawiyaan, oo ciidankooda bariga marka xabadda lagu qasabuudhi ay kuwa kale u gurmadaan una tallaabaan, tiyo ay ciidankii galbeedka ama kuwii dhinaca dhexe ee waqooyi bari fadhiyey aysan tahlin inay iyaguna dagaalamaan, inay taasi ka dhigan tahay, ayuu yidhi, isku xidho iyo mar boqolo in loo sheego inaysan iyagu maanta dagaalamin ay nastaan. Tusaale ahaan saasoo kale ayaa ka jirta dhinaca galbeedka markay xabadda ku bilaabato ama dhinaca waqooyi bari, oo dhinaca bariga laga soo gurma maayo ama laga dagaalami maayo. Taasi waa istaraatiijiyad la yaab leh sida uu ii sheegay xubintani, wuxuuna sheegay inay hayaan caddaymo waaweyn oo muujinaya in uu dhacay shir ka dhacay magaalada Hargeysa oo lagu guddoomiyey in la soo celiyo dhammaan cilaaqaadkii lala lahaa ciidamadii deegaanka ee horey uga baxay Somaliland, taasoo la sheegay in Muuse Biixi uu ogolaaday xataa qaarkood in gunnadii iyo dhaqaalihii dib loogu bilaabo. Inkastoo xubintana uusan caddaymahoo dhanna wada siin, haddana waxa uu aaminsan yahay in ay jiraan xubno kale oo iyaguna basaasiina oo magaalada gudaheeda uga warawareeya, kuwaasoo mararka qaarkood sheega goobaha dadku ay ku isugu imaanayaan, goobaha la fadhiisanayo iyo dadka muhiimkaa meelaha ay ku sugan yihiin, taasina ay sahasho inay Somaliland soo liishaanto. Dhibaatada Laascaanood ka taagan iyo geerida Jaamac Kadiye Cilmi ma ahayn midaan la filaynin, sida uu xubintaasi ii sheegay. Wuxuu yidhi magaalo ay ku hareereysan yihiin ciidamo loogu talagalay inay difaacaan oo 10,000 oo askari ku dhowaad ay joogaan, kuwaasoo gebi ahaanba aan isdhaqaajinaynin, islamarkaana dagaal iyo duulaan qorshaysanoo isku xidhan aan qaadaynin, waxay la macnaa tahay in ay keliya sugayaan dhimashada magaalada inay badato. Waxaa kaloo xubintaasi ii xaqiijiyey inay jirto ismaqli waa iyo in aysan jirin gebi ahaanba cid si guud looga markaasi amar qaato.
Wuxuu yidhi inkastoo hogaamiye cusub hadeerta la doortay, islamarkaana dadka badankoodoo dhan ay ku niyadsan yihiin in kartida iyo shakhsiyadda fiican ee hogaamiye Cabdulqaadir Axmed Cali ay la imaan karto isbeddel dhow, haddana waxa uu sheegay in gebi ahaanba sidii horey ay wax u socdeen iyo sida maanta ay wax yihiin ay tahay mid niyad jab leh. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi keenaysa ismaqli waa iyo in ciidamadu qaarkood ay weli jufo jufo iyo qabiil qabiil u kala fafadhiyaan hoose. Ciidamada kale ee deegaanada kale ka soo gurmaday ayuu iyaga laftooda ku dhaliilay in ay yihiin kuwo aan baabuurtoodaba shiraaqa ka dejin, islamarkaana inta badan baabuurta waaweyn ee gaashaaman ay ka soo qaadeen deegaanada kala duwan ay iskaga hoos qayilaan. Wuxuuna ku tilmaamay in mararka qaarkood dadka ka dhintee la maqlo ay yihiin madaafiic goobta ugu timaada, balse aysan hayn bay yidhi ciidan furinta ku dhinta. Inkastoo laga yaabo in hadallada qaarkood ay cadho badan ka keenaysay mas-uulka aan la hadlay, haddana qaarkood waa macquul marka la fiiriyo, oo waxaa ka mid ah in gebi ahaanba aan laysmaqlin, laysku xidhnayn, dagaaladuna iskumar aysan bilaaban, islamarkaana qorshe sifayn ah oo dhab ah aan la keenin. Isku soo wada duuduub, dadka qurba joogta oo iyagu dhaqaalaha ugu badan ku bixiya xoreynta arrintan ayaa waxaa soo food saaray cadho baahsan iyo niyad jab kadib markii ay ku dhaliileen dadka gudaha jooga, inkastay dadaalayeen oo ay difaacayeen magaalada Laascaanood, haddana inay muuqato in ciidamada Somaliland ee awoodda u waayey inay magaalada gudaha usoo galaan inaysan jirin awood ka hortaagan in deegaanka iyo magaaladana laga fogeeyo lagana saaro dhulka godadka ee ay ku gambanayaan. Amaanaal.